Assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur. Halkan waa meel loo soo dalxiiso, haddana waa meel qubuuro ah sida aad aragtaan. Halkan waxaa fadhiista badanaa lamaanaha. Halkan ayay labada qof fadhiisanayaan. Sababta ugu weyn ee halkan lagu doortay godkan yarkaana wuxuu yahay inuu saxayo jawigaaga. Hadda markaa saas u fiirisid oo aad tiraahdo meeshaan ka waran, ayada iyo xeebta Liido maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi xeebta Liido haddii loo iyada hadda saan fiican ba. Xeebta Liido biila arkay haddaa tagtid xitaa, laakiin meeshan jamilay leedahay, meel oo qurux badan oo la fiirsada leedahay, badda korkeeda xitaa waa ka fiirsan kartaa.
Waada badda. Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaan u soconnaa meel ka mid ah meelaha markaasi mudan in la booqdo ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan waxay isugu jirtaa meel markaasi taariikh ku leh dadka Muqdisho. Sidoo kale waxay isugu jirtaa meel ah meel dadku ay usoo damaashaad tagaan oo dabiici ah, wax dad ay sameeyeen maaha. Sidoo kale waxaa ku yaala qabuuro dadku markaasi ay isku baraarugsanayn oo taariikh gooniya leh. Halkaas ayaan aadaynaa. Waa subax jimco ah, waa subax ka qorxan subaxyada kale. In soo raaca.
Way halbaa, way halbaa, adduunya halbaa oo ajiiq ororba la tegay oo hadhuub madhan baan sida adduunya halbaa oo ajiiq ororba la tegay oo hadhuub.
Hadda waxaan soo gaarnay School Blusia oo ah meeshii aan kusii ballannay inaan maanta idin geen doono. Imaashaha halkaanba waxaa hore ula kulannay dhalinyaro halkan jawi wacan ku qaadanaysa. Soo dhow saaxib.
Oo dhawaa saaxib.
Ayay ka waran jawiga jimcaha iyo meeshaan iyo sida dadka aysan ula socon meeshaan quruxdeeda?
Wallaahi saaxiibo, shacabka badanaa mala socdaan meeshaan, laakiin anaga waa ku raaxaysanaa macnaha jimcahii, laakiin waxaa ogeysiinaya shacabka meeshaan inay meel dalxiis oo fiican ay tahay.
Ka waran ayada iyo xeebta Liido maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi xeebta Liido haddii loo iyada hadda saan fiican ba. Xeebta Liido biila arkay haddaa tagtid xitaa, laakiin meeshan jamilay leedahay, meel oo qurux badan oo la fiirsada leedahay, badda korkeeda xitaa waa ka fiirsan kartaa.
Adduunya halbaa, adduunya halbaa oo ajiiq ororba la tegay.
Halkan aan fadhiyo ee godkan iga dambeeya ee labada dhagax markaasi saas iskugu aadan yihiin wuxuu ka mid yahay meelaha markii aad markaasi sheekadooda maqashid aad la yaabaysid. Halkan waxaa fadhiista badanaa lamaanaha. Halkan ayay labada qof fadhiisanayaan. Markaasi jawiga waa ka duwanaanaya maadaama halkaasna ay ka daawanayaan baddi, meeshu ay tahay meel xoogaa owdan oo aan dad badnayn. Marka halkan waa meelaha loo soo kala hormaro marka aad joogtid xeebta School Blusia ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa markaasi ku talinayaa dadka isqaba ee lamaanayaasha ah halkan inay yimaadaan, jawi wacanna ku qaataan. Waa loo soo kala hormaraa. Imaanshaha halkaan aan imaanaynay dad badana markaasi ayaguna doonayey oo noo baneeyey maadaama barnaamij ay ka duubaynay. Sidoo kale halkan waxay sameeyaan lamaanayaasha qaar cuntadooda inta soo qaataan inay halkan xitaa ku cuni karaan ayagoo jawi ku qaadanaya. Annagana maadaama iskeen u soconnay, marka iskeen ayaan anaguna maanta jawi ugu qaadan doonaa, waana arki doontaan quruxda halkan iga dambeysa ee leedahay.
Adduunya halbaa oo ajiiq ororba la tegay. Adduunya halbaa oo ajiiq ororba la adduunya halbaa oo ajiiq ororba la tegay. Adduunya halbaa.
Assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur. Halkan waa meel loo soo dalxiiso, haddana waa meel qubuuro ah sida aad aragtaan oo dad badan ayaa ku aasan. Ilaahay ha u naxariisto. Salaantana waa soo gaarsiinay, waana ay naga radinayaan ee sida soo aroortayba. Waana meel dalxiis oo dadku xataa usoo almiito tagaan, haddana waa meel markaasi dad badan ay ku aasan yihiin sida aad aragtaanba. Halkan waxay ka mid tahay goobaha xitaa markii aan xog baaris ku sameynay dadka goon doonaya inay sameeyaan go'aanada noloshooda isbeddelka ah ay yimaadaan iyo dadka ka fakeraya waxyaabaha hal abuurada cusub iyo ganacsiyada ka fakeraya. Sababta ugu weyn ee halkan lagu doortay godkan yarkaana wuxuu yahay inuu saxayo jawigaaga. Hadda markaa saas u fiirisid oo aad tiraahdo meeshaana ku fakaraa, wax walba oo culays ah ee markaas ku haystay Waxaad dareemaysaa xoogaa inay yara degayaan oo xasilooni aad ku helaysid. Wixii laga sheekeeyo wax saas sama taraan. Imow oo tijaabi haddii aad Muqdisho ku nooshahay, haddii aad caalam kale ku nooshahayba, halkan waa meel aad mahadin doontid.